Sheekadan waxay la magac baxday dharigii ama digsigii sixirka, waxayna ku dhacday nin lagu magacaabo Gebi. Gebi waa nin faqiir ah kuna nool tuulo uu boqor ka yahay nin hanti fiican haysto, islamarkaana hunguri weyn, yacni xoolo iyo hanti jecel, isagoo boqora weliba. Gebi waa nin faqiir ah, wax hanti ana wuxuu ka haystaa hal beer. Beertaasise way weyn tahay, waa dhowr hegtar qiyaas ahaan ama cabir ahaan. Maalin maalmaha ka mid a ayuu Gebi wuxuu soo aaday beertiisa, wuxuuna sahay ahaan usoo qaatay uu soo helay xabad tufaaxa. Isagoo xabadii tufaaxa ahayd wato, Gebi ayuu beertiisa imaaday, kadibna wuu qotay. Isaga oo beertii qodanayo ayuu badeelkii ama garweyntii uu wax ku qodanayay waxay ku dhacday meel adag, shanqar ayaa yeertay. Kadibna wuxuu ogaaday meeshan inay wax ku jiraan. Wuu fiiriyey, wuxuuna arkay meeshan inay wax ku jiraan. Kadibna wuu soo saaray, waxayna noqotay isla markaaba nasiib wanaag dheri. Dherigii ayuu wuxuu soo hoos dhigtay geedkii uu ku nasan lahaa, wuxuuna la soo baxay tufaaxii si uu u cuno, maadaama uu aada u daalanaa. Isagoonan weli tufaaxii cunin, markuu sidan usoo qaaday ayuu dherigii kaga dhex dhacay tufaaxii. Kadib markuu saan u eegayna, tufaaxii wuxuu noqday 100 tufaax. Cajiib! Isagoo la yaaban arrintii iyada ahayd, tufaaxii wixii uu ka cuni karo ka cunay. Kadibna wuxuu la yimid tuuladii, meel ayuuna ku qarsaday si aanay cidna u ogaan. Nasiib wanaag, warka ayaa bannaanka u baxay, waxaana ogaaday ninkii boqorka ahaa. Ninkii boqorka ahaa wuxuu ilaaladiisa ama maxaa la dhahay dadkiisa ku amray in uu ninkaasi lasoo qabto digsiga haysto. Inta aan lasoo qabanin ka hor, Gebi wuxuu la yaabay arrintan, uu la cajabay, wuxuuna soo qaaday cambe, wuxuuna ku tijaabiyey dharigii, wuxuuna ku riday dharigii gudihiisa. Kadib cambe wuxuu noqday 100 cambe. Waana arrinta ka cajabisay oo ilaa boqorka gaarsiisay. Markii lasoo qabtay ninkii Gebi ahaa iyo digsigiisii oo ninkii boqorka ahaa loo geeyey, boqorkii isagoo rabay inuu ogaado sababta waxaan digsiga la geliyo 100 xabay u noqonayaan oo gudaha digsiga u fiirinaya, inuu digsigii dhex galay. Digsigana uu weynaa, haddii aan sheekada kasoo kala tegey, digsiga uu weynaa qiyaastii wuxuu ku qiyaasay ninkii sheekada ka sheekeynayey in 100 qof wax loogu karin karo. Kadib ninkii boqorka ahaa ayaa digsigii dhex galay, wuxuuna ka soo baxay isagoo 100 ah, yacni 100 boqor ayaa digsigii ka soo baxday. Kadibna 100kii boqor ayaa isdagaalay, dhammaantoodna way dhinteen, wayna islaayeen. Arrintaasi, sheekadani marka waxay cibro qaadasho u tahay, yacni waxaa xikmadda ku jirta waxay tahay in hunguri xumada ay meel xun kaa ridayso. Wixii aad haysato inay kugu filan yihiin ogow. Nin boqor oo hanti badan haysto ayaa wuxuu damaaciyey nin maskiina oo aan waxba haysanin digsi yare uu haysto. Taasina wuxuu kala kulmay in uu naftiisii iyo saldanadii uu haystay labadaba uu ku waayo. Wax badso, wax beel ayay dhashaa. Mar walbana qofka kaa hooseeyo waxa uu haysta ha fiirinin, inta adiga aad haysato qanaaco ku hel.